Xalay aad ogeydeen ee baraha bulshada waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Marka markii aan ku war helay anigu Khadiijo hadalkeedii, waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo tuuray iyaan daawaday oo 2-3 daqiiqo waanu dee soo galaa automatically. Oo kolley anigu baryahan dambe muddo dhowr sannadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan madaragtay aada ugu foojiganahay, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay, hadday maxaan ku dhahda ayay YouTube tahay, wax alla waxa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan alert baan haystaa, way soo galaan. Marka dee waxa weeyaan dagaalku maaha uun kii rasaasta la ridi jiray. Imika waa halkii xildhibaan indhe indhe Star War baa laynagula jiraa. Star Warkuna waxa weeyaan dee inaad askarigaa dhufayska ku jira ee markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay toolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, dee waanan la socdaayoo dadkani iyo sida u fikiraan, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo. Sidan u turjuntayna ay tahay uun, maxaan ku dhahday, inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhad ay islahayd wixii hore ay waday oy dee u arkaysa malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, hadalkii xildhibaanku maalintii dhaweyd uu markii uu hadlay ee uu yidhi waxay la noqotay maan de kulleyba maxaan ku dhahay dhulgariir bay ku riday Muqdisho iyo inta maxaan ku dagaalka inagu haysa. Marka anigu Khadiijo waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyay message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo ilan barkimada lama hoos gashada. Ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashado lacagta, inagu application yaroo hal click un baynu wax iskugu dirnaa. Marka anyway, anigu xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay weerarkii gantaalkii soo dhacay, lidkii diyaaradaha u dhigay oo madaragta ka jawaabay ayaan aniguna isku arkayay. Runtii maan waxaan haleeli waayay xataa inamadana saxaabteyda dhalinyarta nidada he saxaafadda qaar badan oon isku xidhannahay, waxaan sugi kari waayey intan u yeedhayo oo waxay igu kaliftay sideedii uun inaan maxaan ku radaa salaadii ka baxay oo shalmadeedana uun inaan telefonkaygii yaraa qaato oon videoga yar si weliba waxaan jeclaa Barkhad inta aanay dhegihiisa ku dhicin clipka Khadiijaad intuu una maqal inuu kayga hor maqlo ayaan doonayay, waayo iyadu wax weyn baad samaynaysaaba isla $15,000 oo la tiri waxay tahay $15,000 waa nothing. Waxa weeyaan maxaan kuwa Somaliland intaa way ka weyn tahay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo. Intaa wixii ka dambaysana dee waanan waxoogaa wada hadalnay aniga iyo xildhibaanku, dee isagaana intaa ka dambaysa aan ku wareejini.